Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay nudaha isku xiraha ama connective tissue. Nudaha isku xiraha ama connective tissue waa nudaha ugu badan ee jirka. Unugyada nudaha isku xiraha ayaa si ballaaran uga soocan midba midka kale marka loo eego nudayaasha epithelialka. Walxaha unugyada dhexdooda, matrix-ka, waxay u jiraan xaddi aad u weyn. Waxaa jiro badanaa faybaro ku dhex jira matrix-ka, kuwaas oo noqon kara adke u eke, semi-solid oo sida jeelka oo kale ka kooban, ama cufan oo adag oo ku xiran booska iyo shaqada nudaha. Faybarada waxay sameeyaan shabakad taageero u ah unugyada inay isku xirmaan. Inta badan noocyada nudaha isku xiraha waxay leeyihiin quudin dhiig wanaagsan. Shaqooyinka ugu waaweyn nudaha isku xiraha waa isku xirid iyo taageerid qaab dhismeedka, difaacid, qaadid ama transportation, iyo insulation ama huuris. Unugyada nudaha isku xiraha. Nudaha isku xiraha, connective tissue, marka laga reebo dhiiga, waxaa laga helaa xubnaha taageero nudayaasha gaarka ah. Noocyada kala duwan ee unugyada quseeyaan waxaa ka mid ah fibroblasts, unugyada dufanka, macrophages, leukocytes iyo unugyada mast. Fibroblasts. Fibroblasts waa unugyo waaweyn oo leh habab aan toos ahayn ama irregular process. Waxay sameeyaan collagen iyo fibro elastic ah iyo matrix-ka walxaha unugyada banaanka. Faybarada collagen ee aadka u yar mararka qaarkood waxaa la dhahaa reticulin fibers, waxaana laga helaa nudaha aadka u firfircoon sida beerka iyo nudaha reticular. Sawirka collagen iyo faybarada elastiga ah oo ku dhex jirto. Fibroblasts gaar ahaan waxay ku firfircoon yihiin dayactirka nudaha, soo raysashada dhaawaca, halkaasoo ay isku xiri karaan meelaha go'ay ee dhaawaca ama ay sameyn karaan nudayaal cusub, granulation tissue, kadib burburka nudaha. Faybarada collagen oo sameysmay inta lagu jiray bogsashada dhaawaca way isku kaduudsamayaan marka ay duqoobaan, mararka qaarkoodna waxay carqaladeynayaan shaqooyinka xubinta ay khuseyso iyo qaab dhismeedyada u dhow. Unugyada dufanka sidoo kale waxaa loo yaqaanaa adipocytes. Unugyadani waxay u dhacaan keli ama koox ahaan noocyo badan oo nudaha isku xiraha ah, waxayna si gaar ah ugu badan yihiin nudaha baruurta ama adipose tissue. Waxay ku kala duwan yihiin cabir ahaan iyo qaab ahaan marka loo eego xaddiga baruur ay ka kooban yihiin. Macrophages. Kuwani waa unugyo waaweyn oo qaab aan toosnayn leh ama irregular shape ah oo ku leh kuuskuusyo cytoplasm-ka. Qaarkood waa kuwo dhaqdhaqaaqin ama fixed ah, taas oo ah inay ku dhagan yihiin faybarada nudaha isku xiraha. Kuwa kalena waa kuwo guurguura. Waxay yihiin qayb muhiim ah oo ka mid ah habdhiska difaaca jirka, maxaa yeelay waxay si firfircoon u yihiin phagocytic oo ku wareegsanaya una dheefshiidaya wasakhda unugyada, bakteeriyada iyo waxyaabaha kale ee jirka soo gala. Waxqabadyadooda waa kuwii caadiga ahaa ee nidaamka difaaca monocyte macrophage, tusaale ahaan monocyte-yada dhiigga, unugyada Kupffer ee sinusoids-yada beerka, unugyada ku dahaaran sinuska ee kuuskuusyada lymph nodes-ka iyo beeryaraha, iyo unugyada microglialka maskaxda. Leukocytes. Unugyada dhiigga cad caadiyanba waxaa laga helaa nambar yar nudayaasha isku xiraha ah, laakiin neutrophil-ka waxa uu u guuraa tiro aad u badan inta uu jiro infekshanka, marka ay ka ciyaarayaan qayb muhiim ah difaaca nudaha. Unugyada plasma ee ku sameysma B lymphocyte-ka waa nooc ka mid ah unugyada dhiigga cad. Waxay sameeyaan oo ku soo deeyaan difaac gaar ah, antibodiesyo, dhiigga iyo nudaha. Unugyada mast. Kuwani waxay ka mid yihiin basophil leukocytes. Waxaa laga helaa nudaha isku xiraha ee loose ama loose connective tissue ee ku hoos jira kaabsiyuulada fibrous ee xubnaha qaar, tusaale ahaan beerka iyo beeryaraha, iyo tiro aad u badan oo ku wareegsan xididdada dhiigga. Cytoplasm-kooda waxaa ka buuxa granules, dulduleelo, ku jiraan heparin iyo histamine iyo waxyaabo kale, kuwaas oo la soo deeyo marka nudaha ay waxyeeleeyaan cudur ama dhaawac. Soo deynta waxyaabaha granule-ka waxaa la dhahaa degranulation. Histamine waxay ku lug leedahay falcelinta caabuqa gaarka ah iyo midka guud. Waxay kicisaa oo soo deysaa dheecaannada caloosha, waxaana lala xiriiriyaa kicinta allergiga iyo xaaladaha xasaasiyadda.
Heparin waxay ka hortagtaa xinjirowga dhiigga, taasoo joogteynaysa qulqulka dhiigga ee nudayaasha caabuqsan oo ku quudinaysa unugyada oksijiin iyo gulukoos, una keenaysa leukocyte difaac oo dheeraad ah meesha. Sawirka unugyada mast. Micrograph electron oo color ah oo ku tusinayo nucleuska pink iyo brown iyo cytoplasmka cagaar, dulduleelada granules-kana brown. Nudaha isku xiraha dabacsan ama loose connective tissue, sidoo kale loo yaqaano areolar. Kani waa nooca ugu badan nudaha isku xiraha. Matrix-ka waa adke ama semisolid oo leh fibroblasts badan iyo xoogaa unugyo dufan ah, adipocytes. Unugyada mast iyo macrophage-yada si weyn waxa uu kala sooco faybarada elaastigada iyo collagen-ta. Waxaa laga helaa inta badan qayb kasta oo jirka ka mid ah, iyadoo bixisa elastic iyo awood adkeysi. Waxay isku xirtaa oo ay taageertaa nudayaasha kale, tusaale ahaan maqaarka hoostiisa, murqaha dhexdooda. Waxay taageertaa xididdada dhiigga iyo neerfaha, qanjirada taageera unugyada wax soo deeya. Sawirka nudaha isku xiraha dabacsan ama loose. Jaantuska ba wuxuu tusinayaa qaab dhismeedka asaasiga, taana microscope-ka iftiinka, sawirka oo microscope iftiinka lagu qaaday. Nudaha adipose, nudaha baruurta. Nudaha adipose waxa uu ka kooban yahay unugyo dufan ah, adipocytes, oo ay ku jiraan goobo weyn oo dufan ah ee matrix-ka nudaha areolar. Waa goobadaas oo cadaanka waa unugyada dufanka. Waxaa jiro laba nooc, cadaan iyo brown ama bunni. Nudaha adipose-ka cad. Kan waxay sameysaa 20 ilaa 25% culeyska jirka dadka waaweyn oo leh cabirka culeyska jirka oo normalka ah, BMI, body mass index. Wixii ka badan waxay ku jirtaa cayilka, wixii ka yarna waa kuwa miisaankooda hooseeyo. Nudaha adipose waxa uu soo deeyaa hormoonka leptin. Kelyaha iyo goobada isha waxaa taageero nudaha adipose. Sidoo kale waxaa laga helaa faybarada murqaha dhexdooda iyo maqaarka hoostiisa, halkaasoo u shaqeeyo heerkul diirimaadiye, thermal insulator, iyo tamar kaydiye. Nudaha adipose-ka baroonka. Tani waxay ku jirtaa dhallaanka ama neonateska. Waxay leedahay shabakad tiftaafyo ka waaweyn nudaha adipose-ka cad. Marka nudaha baroonka la dheefsado ama metabolized lagu sameeyo, waxay soo saartaa tamar yar iyo kuleyl aad ugu badan dufanka kale ee gacan ka geysto joogteynta heerkulka jirka. Mararka qaarkood xaddi yar ayaa laga helaa dadka waaweyn. Nudaha reticular. Nudaha reticular waxay leedahay matrix-ka adke uke ama semisolid oo leh branchyo faybarada reticulum oo fiican. Waxay ka kooban tahay unugyada reticular iyo unugyada dhiigga cad, monocyte iyo lymphocyte. Nudaha reticular waxaa laga helaa kuuskuusyada lymph nodes-ka iyo dhammaan xubnaha habdhiska limfaha. Sawirka reticular, nudaha reticularka. Nudaha isku xiraha cufan ama dense connective tissue waxay ka kooban tahay faybaro badan iyo xoogaa unugyo ah marka loo eego nudaha isku xiraha dabacsan ama loose. Nudaha fibrous. Nudahan waxa uu ka samaysan yahay badanaa xirmooyin isku dhow oo collagen fibers ah oo leh matrix-ka aad u yar. Fibroblasts duqoobay iyo mid aan shaqayn waa kuwo xoogaa tiro ah, waxayna u yaalaan jiif jiif ahaan oo u dhexeeyo xirmooyinka faybarada. Nudaha fibrous waxaa laga helaa sameynta ligamentsyada, kuwaas oo isku xirayo lafaha, sida daboolka kore ee difaaca lafaha oo la dhaho periosteum, daboolka kore ee difaaca xubnaha qaar, tusaale ahaan kelyaha, kuuskuusyada limfaha iyo maskaxda. Sameynta sheath-yada muruqa ama lakabka ku duuban muruqa oo loo yaqaano fascia-da muruqa, kaasoo ka weynaada oo noqda tendon ama seed, kaas oo isku hayo muruqa iyo lafaha. Nudaha laastiga. Nudaha laastiga ayaa awood u leh inuu kala baxo oo isku duuduubmo. Waxaa jiro xoogaa unugyo ah. Matrix-kan waxa uu ka kooban yahay inta badan faybarada laastiga oo kuuskuus ah oo soo deynaya fibroblasts-yada. Waxaa laga helaa xubnaha halkaasoo kala bixitaanka ama isbeddelka qaabka loo baahan yahay. Tusaale ahaan, darbiyada xididdada waaweyn ee dhiigga, tarakeeyaha, dhuunta hawo-mareenka, bronchi-ga iyo sambabada. Dhiigga. Dhiigga waa nudaha isku xiraha, waxaana looga hadli doonaa casharadeena soo socda. Sawirka nudaha cufan ama dense connective tissue, ba waa nudaha fibrous, ta'na waa nudaha laastiga.
Carjow ama cartilage. Carjawda way ka adag tahay nudayaasha kale ee isku xirayaasha. Unugyada carjawda chondrocytes waa ay yar yihiin waxayna yaalaan iyagoo ku dheggan matrix-ka oo dib u xoojiyo collagen iyo fiberada elastigada. Waxaa jiro saddex nooc: carjawda hyaline, fibrocartilage, fibrocartilage elastic. Carjawda hyaline. Carjawda hyaline waa nudo jilicsan oo buluug cadaan ah. Chondrocytes-ka waxay u habaysan yihiin kooxo yaryar ah oo ku dhex jira buulasha. Unugyada matrix-kana waa adke oo jilicsan. Carjawda hyaline waxay bixisaa dabacsanaan, taageero iyo meel siman oo loogu talagalay dhaqdhaqaaqa kala-goysyada. Waxaa laga helaa dhammaadka lafaha dhaadheer kuwaasoo sameeyo kala-goysyo. Waxay sameeyaan carjawda costal, taasoo isku haysa feeraha iyo lafsagaarta. Waxay sameeyaan qayb ka mid ah larynx-ka, trachea iyo bronchi-ga. Fibrocartilage. Tani waxay ka kooban tahay kuusyo cufan oo fiberada collagen oo cad ah oo ku dhex jirta matrix la mid ah carjawda hyaline oo leh unugyo si ballaaran u kala firdhisan. Waa mid adag, xoogaa dabacsan oo taageerta nudaha laga helo sida suufka ama pads-yada u dhexeeya jirka lafdhabarta ama saxanka ama diskiga lafdhabarta dhexdeeda. Lafdhabarta wax dhexdeeda ku jiro. Inta u dhaxaysa meelaha ay lafaha ku kulmaan ee lafaha kala-goyska jilibka oo loo yaqaano carjawda semilunar. Geesaha kore ee godka lafaha bowdada iyo garabka oo sii qoto dheereeya iyagoo aan xannibin dhaqdhaqaaqa. Fibrocartilage elastic. Nudaha dabacsan waxa uu ka kooban yahay fibro elastic oo jaale ah oo yaala matrix adke ah oo leh chondrocytes yaala inta u dhaxaysa fiberada. Waxay siisaa taageero waxayna ilaalisaa qaabka. Tusaale ahaan, pinna ama daboolka kore ee dhegta ama dhegta qaybtan la taaban karo, daboolka u dhexeeya dhuunta hawada iyo hunguriga ee epiglottis iyo qayb ka mid ah tunikada dhexe ee darbiyada xididdada dhiigga. Sawirka carjawda hyaline waa ba, ta waa fibrocartilage, jana waa fibrocartilage elastic. Lafta ama bone. Unugyada lafaha osteocytes waxaa ku wareegsan matrix collagen fibers ah oo xoojinayo cusbada inorganiga, gaar ahaan calcium iyo phosphate. Tani waxay siisaa lafaha sifadooda awoodda iyo xoogga ama rigidity. Lafaha sidoo kale waxay awoodaan inay koraan labada qarni ee ugu horeeya nolosha iyo inay dib u soo dhashtaan nolosha oo dhan. Laba nooc oo lafa ah ayaa lagu tilmaami karaa isha caadiga ah. Lafta compact, muuqaal adag ama cufan. Lafta ay spongy ama cancellous, muuqaal isboonji ama isbuunyo isbuunyaha ama weelka malabka shinnida ku dhasho oo kale ah. Honeycomb ayaa loo yaqaanaa. Casharkeena halkaas oo nagu egyahay. Intaan cashar kale ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.